Tababarkan oo lagu baray qaar ka mid a shaqaalaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha maaraynta mashaariicda ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Cali Maxamuud Xirsi oo ah agaasimaha waaxda kheyraadka biyaha iyo Cabdinaasir Cabdulaahi Maxamed oo ah agaasimaha waaxda farsamada iyo xiriirka gobolada ayaa si wada jira u soo xiray tababarka, iyagoo u mahad celiyey macalimiinta cashirada dhigayey.
Runtii wuxuu ahaa tababar aad iyo aad muhiim u ah. Tababarkaas wuxuu ku saabsanaa sida loo maareeyo mashaariicda oo loo qabto balaankooda iyo qorshahooda loo sameeyo, iyo marka balaanka la sameeyo sidii loo fulin lahaa iyo sidii dabagalkooda markaa loo samayn lahaa. Marka project cycle management, wareegaas marka mashaariicda marna aad qorshaysid, marna aad howlgelisid oo operationkii aad fulisid.
Seminaarkaas ku saabsanaa sida mashaariicda loo maamulo min bilow ilaa dhammaad ayay baranayeen. Waxay kaloo baranayeen sida loo sameeyo qorshaha mashaariicda ayay baranayeen. Runtii aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa macallimiintii bixinayey barnaamijkaas.
Qaar ka mid a shaqaalaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha iyo shaqaale ka socday qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka ayaa ka mahad celiyey tababarkan, waxayna ka hadleen waxyaabihii ay barteen.
Runtii faa'iido aad u muhiim ah oo la xiriirta shaqada dailyga maalin walba la qabto, la xiriirta qofka suu personalkiisa ama asaga shaqadiisa u manage garayn lahaa howlihiisa caadiga ah, oo la xiriirta stresska markuu qofku jiro programka uu hayo, wixii culays kaga yimaado suu u xalin lahaa.
Wax badan aan ka faa'iiday sida project loo maamulo, sida projectiga adiga aa heshay waxyaabo khilaafaad eh haddoo soo dhex galo sidaa u manage gareyn lahayd, project quality leh saa u samaysan lahayd aan ku baranay.
Markii uu tababarka soo dhammaaday, waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dadkii ka qayb galay tababarkan. Liibaan Cabdicadow, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.